Dadka reer Ceelbaraf ay Al-Shabaab soo dhoweeyeen oo xoole ay u qaleen oo aysan la dagaalamin, arrintaasi maxaa ka jira?
Aninkaa meesha joogna wax dhibana ma jiraan, waana la iska celiyey khawaarijta, haddana waa loo taagan yahay, waana lasii bacsana insha Allahu tacaala.
Maalinimadii shalay ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay la wareegeen deegaano hoos yimaada degmada Ceelbaraf iyo sidoo kale degmada Ceelbaraf, iyadoo wararka maanta soo baxaya ay sheegayaan in laga xoreeyey deegaanadii ay la wareegeen kooxda Al-Shabaab. Waxaa qadka taleefonka si toosa ugu jira guddoomiyaha degmada Ceelbaraf, Yuusuf Xuurshow. Guddoomiye, soo dhawow, kusoo dhawow Somali Cable. Waa sidee degmada Ceelbaraf maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Somali Cable, aadaad u mahadsantihiin. Degmada xaalkeedu waa degan yahay iyo deegaanada hoos yimaada. Khawaarijtii arxanlaawaadna waa laga ceeriyey, iyagoo naflacaariya ayayna isaga baqdeen meesha. Haddana ciidamada xoogga dalka iyo waxaa joogaan ciidamada deegaanka waxaa qudirka degmada jawgeer waa degan yahay iyo deegaanada u dhow.
Marka hadda deegaanada kale ee laga saaray ama ay hore ay la wareegeen Al-Shabaab, hadda ma laga wada saaray oo ciidamada dowladda miyaa ku sugan?
Ciidamada dowladda ku sugan oo ah, waa laga wada saaray, wax joogana ma laha.
Marka jawigu waa sidee marka degmada Ceelbaraf iyo deegaanada kale?
Jawigu waa degan yahay, sidii hore u ahay ayuu kusoo laabtay, alxamdulilah. Marka wax dhibana ma jiraan.
Waxaa jiray warar baraha bulshada lagu faafinayo oo ah in dadka reer Ceelbaraf ay Al-Shabaab soo dhoweeyeen oo xoole ay u qaleen oo aysan la dagaalamin, arrintaasi maxaa ka jira?
Wararkaas been abuur waayey, waana la dagaalameen, waana dowladduna waa og tahay, dadka Soomaaliyeedna waa og yihiin. Dadkii nooga shiidane waxaan leenahay Ilahay u naxariisto. Dadka reer Ceelbarafna waa la dirireen, khawaarijna soo dhaweysamaayaan, horna soo dhaweysamaayaan, dibna soo dhaweysamaayaan. Weligoorna dagaala kala dhexeeyey, haddana waa la dirirayaan inta ka yaroo oo webiga jiinkiisa joogta, waana soo cirib jarayaan insha Allahu ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka insha Allah.
Marka ka hor inta Al-Shabaab aysan weerarka kusoo qaadin degmada Ceelbaraf iyo deegaanada kale, ma jireen xog aad ka haysaan oo ku saabsan inay idinku soo food leeyihiin?
Nimankan sidoo horba og tahay gaadmada ay ku tagaan meelaha, inkastoo ayna ku guulaysan. Marka xoga waa jireen, waana iska caabinay wixii dhacay.
Okay, dadka deegaanka Macawisley ma joogaan deegaanadaas?
Aad iyo aad waa joogaan, waana la dirireen.
Marka kalsooni intee leg ayaa lagu qabi karaa marka amni ahaan ciidamada dowladda iyo Macawisleyda hadda ku sugan? Ma ciidamada badan ayaa tegay mase ciidamadii ayaa dib ugu sii laabtay oo Al-Shabaab la dagaalamay oo deegaanada ka xoreeyey?
Ciidamada deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka ayaa ka xoreeyeen, haddana weli u taagan inay kasii xoreeyaan meelaha yaray ku dambeeyaan oo webiga jiinkiisa. Sidaas ayaana jawigu ku degan yahay. Kistaan yaroo webiga jiinkiisa ay ku dambeeyaan oo dowladduna weli dhankan Xawaadliina dagaal ugala jiro, dhankanna waa laga soo geli doonaa insha Allahu tacaala. Haddana waa noo socdaa qorsho aan hore ugu socon doonaa haddii Alla idmo insha Allahu tacaala. Marka jawiga degmada Ceelbaraf iyo deegaanada ku hareereysan dhammaan hadda jawigiisu waa degan yahay.
Dadka deegaanadaasi kasoo jeeda ee walwalka ka qaba in Al-Shabaab xilli walba ay imaan karaan, maxaa u sheegi lahayd?
Dadkaas waxaan u sheegi lahay inay qalbigooda kheyr u sheegaanay, ciidamada xoogga iyo dadka deegaanka oo degmada u jooga ay garab siiyaan, ay ku garab istaagaan. Waxyaabaha xunxun dadka baafinayana ay waxaas been abuur ay yihiin. Aninkaa meesha joogna wax dhibana ma jiraan, waana la iska celiyey khawaarijta, haddana waa loo taagan yahay, waana lasii bacsana insha Allahu tacaala. Sidaas aan u sheegaya.
Marka intay kasoo gudbeen markii hore marka weerarka ay soo qaadeen oo ay qabsadeen Ceelbaraf iyo deegaanada kale ee hoos yimaadeen, xaggee ka yimaadeen markii hore Al-Shabaab?
Webiga jiinkiisa ka imaada, webiga waa gaadmadaas nimanka waa lagu yaqaanaa, waana laga hortagaa insha Allahu tacaala. Dowladduna waa ka warhaysaa.
Aada u mahadsan yahay guddoomiyaha degmada Ceelbaraf, Yuusuf Xuurshow ayuu ahaa oo qadka taleefonka noogula hadlayay. Guddoomiye, aada umahadsantaha, waa kaaga mahad celinayna.
Idinkaa mudan, aad.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.